Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo madaxweynaha Somaliland kala hadlay qadiyadda Badda Cas ee Itoobiya ay doonayso kadib kulankii ka dhacay Addis Ababa. Dowladda Maraykanka oo joojisay dhammaan codsiyada muhaajiriinta ka soo jeeda Afghanistan kadib markii nin u dhashay dalkaasi la ogaaday inuu yahay qofka lagu tuunsan yahay toogashadii labada askari loogu geystay meel u dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxu qaban karaya.
Taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa toddobaadkani socdaal ku wada maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu mid walba xafiiskiisa kula shiray. Socdaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, 25-kii bishani Noofembar 2025. Sarkaalkan sare ee Maraykanka ayaa booqday magaalada caasimadda Addis Ababa, waxaanu halkaasi kula kulmay madaxda dalkaasi. Waxaanu la yeeshay wadahadal ku saabsan arrinta Badda Cas iyo danaha Itoobiya, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaan la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Dagvin Anderson, kaas oo aan kala hadlay arrimaha ammaanka gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, ayuu ku qoray bartiisa bulshada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdigani uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, waxaa kaloo uu la kulmay Genaraal Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya. Labada mas-uul ayaa ka hadlay sidii ay isku kaashan lahaayeen dalalka ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga si loo helo xasilooni. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Itoobiya, labada dal ayaa in muddo ah ka wada shaqaynaya arrimo badan oo ay ku jiraan militarigu. Taliyaha ciidamada waxa uu sheegay in uu sii xoogeysanayo xidhiirka militari ee u dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka. Jenaraal Birhanu Jula waxaa kaloo uu xusay in Itoobiya ay sii wadayso dadaalkeeda ay ku wiiqaysa Al-Shabaab si looga hortago arrimaha argixisada iyo shirqooladooda. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa isaguna ka mahad celiyey kaalinta Itoobiya ee gobolka lagaga hirgelinayo nabadda iyo xasiloonida. Waxaanu sheegay Jenaraal Dagvin Anderson in dalkiisa uu sii wadayo dagaalka lagula jira argagixisada. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa uu iftiimiyey inuu taageerayo nidaamka Itoobiya ay ku doonaysa in ay ku hesho bad iyadoo loo marayo hab nabadeed. Waxaanu xusay in uu rumaysan yahay in Itoobiya ay wax badan ka qabanayso ammaanka marka ay awood u hesho inay gaadhi karto Badda Cas. Genaraal Dagvin Anderson waxaa kaloo uu sheegay in Itoobiya dhankeeda kala hadlayo baahida dhinacooda ka jirta iyo qorshayaasha lagu xaqiijinaya ammaanka xeryaha qaxootiga. Itoobiya waxay qabanaysaa hawl diblomaasiyadeed oo xooggan oo la xidhiidha sidii ay ku heli lahayd Badda Cas. Waxaa la sheegay in Itoobiya ilaa hadda ay taageero ka heshay dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Faransiiska, kuwaas oo gacan ka geystay dhismaha ciidamadeeda badda. Ciidamada Itoobiya waxa iyaguna ay sheegeen in ay wadahadal laba dhinac ah la yeesheen ciidamada badda Talyaaniga, taasi oo ku saabsan sidii ciidamadoodu ay u heli lahaayeen tababar iyo waayo aragnimo. Wafdi ka socda ciidamada badda Talyaaniga ayaa la kulmay taliyaha ciidamada Itoobiya, laakiin dhanka Talyaaniga wax warah kama aanu soo saarin arrintaasi. Dhinaca kale, Eritrea ayaa isku dayeysa in ay hagaajisay xidhiirka ay la leedahay Washington ilaa markii uu xukunka yimid madaxweyne Donald Trump, balse ma cadda halka ay taasi gaadhay. Hadal faahfaahsan oo soo baxay Sabtidii ayaa Eritrea kaga jawaabtay sheegashada madaxda Itoobiya ah in ay tahay sharci caalami ah in bad uu helo dal sida Itoobiya aan bad lahayn, iyadoo loo marayo qaab wadahadal oo u dhexeeya labada dal.
Qaanuunka caalamiga ah ayaa u oggolaanaya dalalka godoonka ah ee aan lahayn bad in ay dekad ka helaan kuwa leh bad, balse taasi waxaa lagu gaadhi karaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara labada dal. Si kastaba ha ahaatee, xuquuqda noocan ah ma aha mid dalka badda doonaya uu ku lahaanayo bad ama uu si joogta ah uu ku maamulayo bad dal kale leeyahay. Mabaadi'da la xidhiidha ixtiraamka xuduudaha dalalka madax bannaan waa mid aan laga gorgortami karin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Eritrea oo intaasi ku daray isku day kasta oo lagu xaqirayo laguna carqaladaynayo mabaadi'dan in ay noqonayaan kuwa toos u jebinaya xuduudaha. Dhinaca Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa Arbacadii shalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Africom General Dagvin Anderson, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Ambassador Justin Dave iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan oo booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in kulankan uu ahaa mid leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus. Ayaa lagu xusay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ah ee ay labada dhinac ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu wafdiga Maraykanka la wadaagay doorka ay Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida iyo adkeynta hannaanka dimuqraadiyadda ee gobolka, isagoona xusay in Somaliland ay mudnaan gaar ah siiso ilaalinta amniga xuduudaheeda, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ee Gacanka Cadmeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay si buuxda ula shaqaysa Maraykanka si loo adkeeyo amniga gobolka lana xoojiyo ka hortagga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhasha hirdanka quwadaha waaweyn ee marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxaha xasilooni darrada ka wada gobolka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu muujiyey in ay jirto fursad ballaadhan oo u taala labada dal, taas oo ku saabsan xoojinta iskaashiga difaaca, dhaqaalaha, maalgashiga iyo adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga culus u caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib la isku hallayn karo oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in danaha amni iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika ay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama buu yidhi Somaliland ay leedahay nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidamo qaran oo amnigeeda sugayay muddo ka badan 30 sanno iyo goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka ee ah xasiloonida mandaqadda. Sidoo kale warka ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom uu xusay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo ka gobolka Geeska Afrika, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo ay labada dhinac yeeshaan. Sidoo kale safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka Justin Davis ayaa Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ee ay ka qaadato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, amniga badda iyo sida ay Somaliland u leedahay awood ciidan oo nidaamsan iyo hannaan siyaasadeed oo xasiloon. Safiir ku-xigeenka ayaa muujiyey in dowladda Maraykanku ay muhiim u aragto sii xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha amniga iyo kobcinta xidhiidhka labada dhinac. Kulankan ayaa ku soo gabagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga amniga, korna u qaadaan howlgallada istaraatiijiga ah, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida Badda Cas iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika, si loo suuro geliyo hannaan ku dhisan dana wadaag iyo iskaashi joogto ah oo midho dhal ah. Waxaana xusid mudan in wafdiga ka socday Maraykanka ee ay hogaaminayeen taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africom General Dagvin Anderson iyo safiir ku-xigeenka Justin Dave markii ay dhammaysteen kulanka madaxweynaha Somaliland ee Hargeysa waxaa loo kaxeeyey madaarka dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo magaalo xeebeedda si ay u soo kormeeraan. Maraykanka ayaa joojiyey dhammaan codsiyada muhaajiriinta ka soo jeeda Afghanistan kadib markii nin u dhashay dalkaasi la ogaaday inuu yahay qofka lagu tuunsan yahay toogashadii laba askari loogu geystay meel u dhow Aqalka Cad. Xafiiska adeegyada dhalashada iyo muhaajiriinta Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka dib u eegista lagu sameynayo kadib marka la maro habraacyada ammaanka oo dhan. Ninka la tuunsan yahay ee sida xun u dhaawacay labada askari ayaa la sheegay inuu Maraykanka yimid bishii Sebtembar sannadkii 2021. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka uu yahay Fal argagixiso. Waxaanu intaasi ku daray inuu qaadayo tallaabooyin uu ku mastaafurinayo shisheeye kasta oo aan ka tirsanayn halkani. Kumanaan u dhashay Afghanistan ayaa Maraykanka u yimid xeer si gaar ah u ilaalinaya kadib markii Maraykanku si aan fiicnayn uga soo baxay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay ku sheegtay magaca ninka laga shakisan yahay Rahmanullah Lakanwal, oo ah dembiile ka yimid Afghanistan. Waxaanay Xuseen in Lakanwal uu yimid waddanka xilligii madaxweyne Biden, waxaanu ku yimid barnaamijkii soo dhoweynta xulafada howlgalka xilligaasi. Waxaana Afghanistan la wareegay Daalibaan kadib markii Maraykanku uu ka soo baxay dalkaasi si jahwareer ah. Waxaana la sheegay in Lakanwal oo jira da'da 29 sanno, sidoo kalena aanu wax macluumaad ah ama caawin ah aanu u samaynaynin mas-uuliyiinta baadhista samaynaya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.